Waxyaabaha ah duruufaha adag ee ay wajahayaan ama ay la kulmayaan dhallinyarada muslimiinta ahi ayaan rabnaa bal in aan kelimaad ka nidhaahno. Marka taxaddi waa challenge, waa duruuf lama filaan ah oo qofku wajahayo. Markaan leenahay shabaabka muslimka ah, waxaan uga jeednaa waa kuwa muuminiinta ah. Muslimiintu aad bay maanta u tiro badan yihiin, laakiin xaqiiqatan muslimiinta kuwa multasimiinta ah ee laasima ama ku taagan Ilaahay xadkiisa iyo xuduuddiisa waa tiro kooban oo aad u yar. Waxaana ku dhaboobay muslimiinta si caama iyo dhallinyarada si khaasa xadiiskii rasuulku uu inoo sheegay ee ku sugan saxiix Muslimka iyo kutubta kale ee sunnada. Rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bada'a islaamu qariiba. Islaamku wuxuu bilaabmay iyadoo dadku ay la yaaban yihiin. Wa sayacuudu qariiba. Marka qaraabadaas layaabkaa uu ka bixi doonaayo adduunka ayaa adduunka o dhan islaamku uu ku faafi doonaa, laakiin maxaa dhici doonta haddana aakhiru zamanka? Wa sayacuudu qariiba. Haddana islaamku wuxuu u laaban doonaa isagoo qariiba. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: faduuba, jannada duuba ama geedka duuba waa abaal Ilaahay uu u gadaal dhigay markay diintu qariibka noqoto kuwa nooleeyee. Faduuba lilqurabaa. Diintu markay qariibka ku noqoto mujtamaca muslimiinta ah iyo kownka oo dhan, kuwa iyagu diinta markaa haysta baa waxaa iska leeyihiin jannadaas ama duuba. Wa kadalika xadiiskaa lamida rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: aakhiru zamaan, wakhtigu marka uu gebagabada yahay kownkan, qofka diinta haystaa wuxuu noqonayaa ka qaabidi jamrati min annaar, sidii qof dhuxul naara dabka gacanta ku haysta. Khadka ayaa xun bay leeyihiin, aad baan uga xumahay. Ilaahay haynoo sakhiro, Ilaahay haynoo sakhiro. Waan u jeedaa inaa hoos u dhacdeen oo khadku maaragtay uu idinka liito, aad baan idinku jeedaa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, qofka rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, qofka aakhiru zamanka diinta haystaa muxuu noqonayaa? Ka qaabidi jamrati min annaar, sidii qof dhuxul naara haysta. Suurtagal ma tahay qof intuu dhuxul naara gacanta loo geliyo inuu aayar iska seexan karo, iska socon karo, wax cuni karo, lugayn karo? Jawaabtu waa maya. Maxaa looga jeedaa? Qofka aakhir zamanka jooga ee diinta ku camal falaya waa qof dhuxul naara haysta, leanna waxaad arkayso wax araggaagu aqbali kara maaha. Ilaahay wuxuu ku yidhi oo qofka dhallinyaradaa loo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa la yidhi suuratu alaxzaab, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim baa la yidhi. Mu'miniintu indhahooda ha ka laabaan xumaanta, wayaxfaduu furuujahum, xubnahooda tarankana ha ilaaliyaan. Marka aad ku nooshahay mujtamac dhan oo wada qaawan, ilay waad soconaysaa, indhii waad soconaysaa, iskuul baad dhiganaysaa, jaamacad, masaajid, waad meed, wax kasta oo kaa hor imanayaana waa wixii lagu indhaha ka laab. Miyaanay naar ahayn? Wax kasta oo aad maqlaysaa waa wax xun. Wax kasta oo aad maqlaysaa maanta, meel kasta oo aad marto waxaad maqlaysaa waa zuur. Waaladiina laa yashhaduuna zuura wa idaa maruu bihim maruu kiraama baa layidhi. Shahaadatu zuur. Waxaad maqlaysaa yacnii muusigii reer galbeedka, waxaad maqlaysaa Kadib zuur. Waxaad maqlaysaa aflagaadada qur'aanka iyo sunnada. Waxaad maqlaysaa sunnadii nebiga sala allahu caleyh wasalam oo aakhiru zamankan la leeyahay xadiisba ma jiro. Waxaad maqlaysaa shahaadadii culimada min ladun Ibnu Cabbaas ila alyowm. Muslimiintu waxay lahaayeen culimo multasimiin ah oo diintan intay xifdiyeen qofba qof uu soo gudbiyey, sida salaadeenna laynoogu xifdiyey. Waxaa yimi dhalinyaro gaaladu ay soo tarbiyaysay oo tidhi ka qanciya dhalinyarada Soomaaliyeed inaan xadiis wax la idhaaba jirin. Waa dhaxalkii ummadda Nebi Maxamed oo dhan sala allahu alay slam. Ilaahay diintii uu ku xifdiyey sanadka iyo qur'aanka uu ku xifdiyey ee Ilaahay uu khaalidka ka dhigay. Ilaa ambiyadii hore waa ogtiin Nebi Maxamed inuu yidhi lix umuurood axaadiiska qaar, axaadiiska qaarna shan umuurood baa laysiiyey oon ambiyadii hore la siin. Maxaa ka mid ahaa shanta umuuroodee la siiyey? Waxaa ka mid ah kaana yubcathu nebiyu ilaa qowmihi, nebiga qoomka keligii baa loo soo diri jiray qoomkiisa. Lidaalika mar waxaa la yidhahdaa xadiis sanadkiisa culimmadu ay soo dhoweeyaan ilaa 313 rasuul baa Ilahay soo saaray Nebi Maxamed u dambeeyey. Waxaa kaluu soo saaray ilaa 120,000 oo nebi. Laakiin maanta 1441 taariikhda laga joogo hijiradii nebiga, Nebi Maxamed oo qura la soo saaray ilaa qiyaamu saaca, isagaa keligii nebiga. Lidaalika nebigu wuxu uhi waxaa lay siiyey kaana nebiyu yubcathu ilaa qowmi wa bucithtu ila annaasi jamiica, ummadda oo dhan baa lay soo saaray. Lidaalika si risaalada Nebi Maxamed ay risaalo waaraysa u noqoto ilaa qiyaamu saaca, Ilaahay diinteenna ayuu inoo xifdiyey. Oo Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi inaan maaratay naxnu nazalna maaratay annaga ayaa soo dejinay qur'aanka wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa xifdiyeyna. Xifdigii baa maanta waxaa inaga soo baxay dhalinyaro ilxaadka u dhow ama caqlaaniyiina, xataa kuwan mulxidiintahayna Ilaahay aaminsan oo kule wax xadiis la yidhahba ma jiro. Waxaad arkaysaa iyagoo saxaabada kuwoodii hormuudka ahaa caayaya. Waa ogeydeen saxaabiga ugu mudan ee ugu xadiiska badan leh wuxuu ahaa Abu Hurayra, iyadoo Abu Hurayre la weerarayo baad arkaysaa, walciyaadu billah. Waa sababtaan u leenahay qofka maanta dhalinyarada ee diinta haystaa waa qof waa ka qaabidi jamrati min annaar. Marka qofku wuxuu arkaayo iyo wuxuu dhegaysanayo iyo wuxuu urinayo iyo wuxuu taabanayo iyo wuxuu ka fikirayo iyo dadka uu la joogo iyo dadka la jooga iyo dadkuu rabo inuu la joogo, meel kasta waxaa ka socda wax alla diida, diin diida, akhlaaq diida, iimaan diida, anshax diida, arxam diida, wanaag diida. Ma jirto cid kugu kaalmaynaysaa diinta, sida rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Nebigu xadiis saasoo kale isagoo tilmaamaya dhalinyaradii saxaabada wuxuu ku yidhi, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu alay wasalam, ana amanatu asxaabi, anigu maanta waxaan ahay nabadgelyadiinna ayaan ahay, buu rasuulku ku yidhi sala allah alay slam. Ummad kastaaba waxay leedahay meel ay aamin ku tahay. Anigu waxaan ahay buu yidhi aaminkiina, intaan idinla joogo waxa weeyaan aamin baa tihiin. Fa idaa dahabtu, markaan idinka tago, jaa'at waxaa u timi asxaabii maa yuucadu, wixii loo ballan qaaday. Nebiga goorma markii nebigu la oofsaday baa fitnadii ugu horreysay ee saxaabadu dhacday ridwaan ullahi caleyh. Ilay aaminkoodii baa meesha ka baxay, soo ma? Wa saxaabati, rasuulku wuxu uhi saxaabadayduna waa amanatu ummati, ummaddayda aaminkooda weeye. Intii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay noolaayeen ummadda kale oo dhami aamin bay ahayd, leanna ciddii Nebi Maxamed diinta ka qaadatay iyadoo daray ah oo cusub oo tawxiidkeedii iyo akhlaaqdeedii iyo iimaankeedii iyo fiqigeedii iyo fahamkeediiba saxiix yahay baa saxaabadii nebigii kala hadhay dhaxalkiisii. Ummadda oo dhan markaa ciddii islaamka soo gelaysayna aamin bay ahayd. Maxaa aamin ka dhigay? Leanna saxaabadii rasuulka ay haystaan. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi fa idaa dahabat maarata asxaabii, asxaabtaydu markay meesha tagaan, atat ummatii maa yuucad, ummaddayda wixii loo ballan qaaday oo fidnaa baa iyana u iman doonta. Lidaalika xadiis kale rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, innii lawadidtu, waxaan jeclaaday inaan la kulmo yacnihii maaragtay kuwaan jeclaa, yacni walaaladay Ikhwaani, walaalaydeedii aan jeclaa inaan la kulmo. Saxaabadu way la yaabeen, waxay ku dhahaan rasuulkii Ilaahayow, miyaanaan ahayn walaaladaadii aad jeclayd eed rabtay inaad la kulanto? Qaala antum asxaabi, idinku saxaabadaydii baa tihiin ridwaanullaahi calayh, laakiin waxaa walaaladaydu waxa weeye waa qoom kuwaan yacnihii jeclaan lahaa inaan la kulmo lama kulmayo, nebigana ma kulmayaan. Waa qoom iman doona aakhiru zamanka oo heli doona suxuf iyo kutub aniga laygu soo dejiyo oo layga qoray, oo intay la kulmaan rumayn doona oo iimaan sidaa ku yeelan doona. Idinku buu yidhi tajiduuna acwaanan cala alxaq, cid xaqa idinku kaalmaysa ayaa haysataan. Malaa'igtii baa soo degaysa, Nebi Maxamed baa idinla jooga sala allahu calayh wasalam, qur'aankiioo soo degayaa aragtaan, iyagu heli maayaan cid Ilaahay xaqiisa ugu kaalmaysa. Waa taxadiyaadka, waa duruufaha maanta dhallinyarada ama qofka muslimka ah hor taagan ee loo doonayo qofku inuu ku baraarugo. Lidaalika qofka waxaasoo duruufo adag isagu sarfayfa, qofka isagu ka sarfayfa, sarfayf maxaa looga jeedaa? Qofka badbaada ee aanay baddu la tegin muxuu ka mid noqonayaa? Innahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnahum huda. Ilahay wuxuu uhi waa koox dhalinyaro ah. Maxay ahaayeen? Niman gaalo ku dhex nool bay ahaayeen. Gaal mushriga oo madaxweyneha oo quwad weyn baa dalkoodii iyo dadkoodii haystay, isagaa la caabudi jiray. Dhalinyaradii iimaan bay yeesheen, iimaan ayay yeesheen. Kadibna wuxuu damcay inuu iimaanka ka saaro oo ay gaaloobaan ay ridoobaan buu madaxweynahoodii doonay, walciyaadu billaah, iyo ninkii u talinayay. Kadibna way ka hijroodeen. Xaggay ku hijroonayaan? Ilaahay awooddiisa dhinac walba uu ka xigaa. Maanta Ugandaynu joognaa waa 40 million, 40 million dhowr dhalinyaro ah oo ilaa 7 ayaa waxay damceen inay diintooda la fakadaan. Gaaladii 40 millionkii dhinac walba way ka xigaan. Wa maca daalika haddana asbaabtii bay la yimaadeen, asbaabtii bay la yimaadeen. Markii waagii soo dhowaaday, ilaa qofku markuu asbaabta qaato Ilaahay baa kuu sakhiraya. Ilaahay awooddiisa, Ilaahay cid ka awood badani ma jirto. Kula yawmin huwa fii shan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waagii markuu soo dhowaaday bay yidhaahdeen yaanu cadowgiina arkine aan godkan gallo. Godkii bay galeen. Waa god bartanka ku yaalla dadkii cadowga ah Ilahay khayrkii caabudayey. Markay godkii galeen baa Ilaahay hurdo u keenay. Subxaana Allah, Ilaahay hurdo ayuu ku salliday. 300 oo sano iyo wax la jira oo ka badan ayay godkaa ku jireen. Godku waa meel caadi ku yaalla, dhinac walba cadowgii baa ka xiga. Ilaahay baa indhahooda dadkii gaalada ahaa ee aaggaa deganaa, dhallinyaradaa Ilaahay dartii u hijrootay ee doonaysay Ilaahay diintiisa inay la fakadaan, Ilaahay baa indhahoodii ka xifdiyey. 300 sano caana may cabbin, biyo may cabbin, baad may helin. Ilaahay baa halkoodii ku nooleeyey. Godka ay ku noolaayeen cadceeddu inta ay uga baahan yihiin gelinka hore markay soo baxdo iyo gelinka dambe markay dhacayso, intii ay uga baahnaayeen oon ku lahayn oo aan dhibaynin, noloshooda ay nool yihiinna ku filan baa Ilaahay godkii maartay ugu sakhiray. Inuu Ilaahay gedgediyo qofka markuu xanuunsanayo, hadduu qofku koomo ku jiro, dhakhaatiirta waa la gediyaa 10kii saac maaratay, intaasoo saacadoodba, intaasoo minidba, dadka nersinka iyo dhakhaatiirtaa yaqaana. Haddii qofka dhinaca qura loo daayo isagoo koomo ku jira, maxaa ku dhacaya? Dhinacu wuu xumaanayaa, nabar buu yeelanaya, wuu qurmayaa. Si godka ay nolol raaxale ugu raaxadaan wakhtigii loogu talagalayba, Ilaahay baa ku ilhaamiyey in labadooda dhinac scientifically inay isrogrogaan. Waa sayniska Qur-aanka ku jira. Maanta qof kasta oo dhakhtar kooma ku jira ama intii loogu talagalay intuu jiifi lahaa ee uu qofku soo toosi lahaa in ka badan jiifaya, waa in la rogaa, dhinacan loo dhigaa, haddana waa in dhinaca kale loo dhigaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kolba dhinac ay doonaan Ilahay baa u dhigayay. Oxygentii Ilaahay baa siiyey, cuntadoodii Digestionkoodii, wax walba Ilaahay siduu ugu talagalay ayuu u maamulay. 300 oo sano iyo wax la jira kadib bay soo tooseen. Waa kuwa yidhi marka lacag iska fiirfiiriyey, maxay isleeyihiin? Waxaa jiifteen toloma maalin mise maalin barhkeed baa jiifteen. Waa kii yidhi maaratay waardira bal lacag inaga saaro oo mid inaga midi cuntaha inoo soo iibiya isagoo isqarinaya. Walyatalladaf walaa yushciranna bikum axada. Waa kuwa isleh yaanu qof idin dareemine, war cunto bal inoo soo iibiya. Iyagoo lacagtoodii yareydee sita 300 iyo something ka hor lacagtii la isticmaali jiray baa ninkii magaaladii ugu horreeyey yimaadeen ay u dhiibeen. Iyagu waxay isleeyihin weli wakhtigiini baa nooshin, laakiin wakhtigay nool yihiin waa maxay? 3 qarni iyo googo baa maaratay laga joogaa. Markay lacagtii ninkii u dhiibeen buu yaaba, waa maxay lacagtani? Luuqadu way isbeddeshaa, dadka araggoodu wuu isbedelaa, dherarkoodu wuu isbedelaa, midabkoodu wuu isbedelaa, hadalkoodu wuu isbedelaa. 300 oo sano, 400 oo sano Soomaalidu hadalkii ku hadli jirtay iyo kaynu maanta ku hadlaynaa ma isku mid ba? Ma isku mid ba? Maya, isku mid ma. 400 oo sano iminka haddii nin loo yidhahdo waa laptop iyo waa microphone iyo waa mobile iyo waa miis iyo waa maxaan ku dhahdaa daaqad muraayada iyo waa kamarad iyo waa qamiis iyo waa kursi, iyo waxa hadda aan haysano waxba kama garteen, waxba ka garan maayo. Leanna adduunku wuxuu ku jiraa motion, wuxuu ku jiraa waa dynamic, noloshu way socotaa. Adeeg 100 sano kadib waxaynu inagu haysanno wax kalaa iman doona, dadku luuqaad kale u samaysan doonaan. Calaa kulli xaal, Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu soo gebagabiyey nimankaa dhalinyarada. Ilahay wuxuu uhi innahum fityatun aamanuu birabbihim. Maxaanu ugu sakhiray? Waxaasoo taskhiir rabbaani ah maxaa loogu sameeyey? Maxay ahaayeen? Fityo dhalinyaray ahaayeen. Aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen. Rabbigood bay rumeeyeenoo wazidnaahum, annana waxaanu ziyaadinay. Markay asbaabtii la yimaadeen waxay yidhahdeen ninku hadduu yidhaahdo Ilaahu carruur sii guursan maaye, lama siiyo.